Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Cabdiqaadir Maxamuud Sheekh Maxamed oy weheliyaan taliyaha ciidamada ilaalada cashuuraha iyo saraakiil ka tirsan wasaaradda maaliyadda ayaa saaka kormeer indhaindheyna ku soo maray kastamada Kalabaydhka iyo Wajaale. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay maamulaha kastam Kalabaydhka Cumar Xasan Caalin, waxaana uu tibaaxay.
Waxaan mudane wasiir halkan ka caddaynayaa in muddadaa sanadka ahayd ee aan ka soo wareegtay bishii February kal hore ayaa lanoo soo bedelay. Bishii February wax yar baa noqonaya sanadkaas aan joogno ama kastamku uu tadawur xoog leh oo xagga dakhliga kor u qaad badan uu sameeyey ay ka muuqato warbixinada iyo shaxda tirada ayaan soo gudbinay ee hortiina ayaan taalla ama xafiiska wasaaradda taalla. Waxaan leeyahay shaqadu 100%, haddii bini aadan baa layaho 95%, waxaan hubaa horta 95% haddayna ka badnayn shaqada goobta ay socoto. Ganacsatada jaadka waxaan ku ammaanayaa waa ganacsatada keliya ee ku dhiirata bixinta canshuuraha, ee la saaxiibka ah kastamada, ee la saaxiibka ah wasaaradda. Laakiinse waxaan wasiir hortaada ku caddaynayaa inay wada shaqayn wanaagsan naga dhexayso, inay canshuur bixiyaashaasi si joogta ah u keenaan dakhliga dalka.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadallada iskaga kala dambeeyey oo safarkoodan ka warbixiyey iyo waxyaabii ay kala kulmeen kastamadaasi wasiir ku-xigeenka iyo taliyaha ciidamada ilaalada cashuuraha.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda kormeer dardargelinta dakhliga, insha Allah annagoo iminkana sii wadi doona ilaa muddada ay intay nooga dhammaanayso shaqadan wadnaa.
Waxaanu xalay waqti dambe nimi kormeer ku tagno kastamka Abaarso, Kalabaydh iyo Wajaale, maadaama imikuun aanu ka soo jeesanay miisaaniyaddii qaranka. Waxaa noo bilaabantay sidii aan u dardargelin lahayn miisaaniyadda lanoo ansixiyay, sidii aan u soo saari lahayn. Waana hawl awalna jiri jirtay, iminkana aanu toos u howlgalnay. Runtii aniga iyo wafdiga wasaaradda ka socda internal auditka ah aanu ugu talagalnay inaanu dhammaan goobaha dakhliga ee wasaaradda maaliyaddu ka kooban tahayba aanu marno min bari ilaa galbeed. Mulkiilayaasha qaadka oo runtii aan leeyahay waa niman geesiyaala oo u huray in ay canshuurta si toosa u bixiyaan. Runtii waxaan imika u nimi inaanu kormeerno oonu dardargelino hawsha qolada kastamka Kalabaydh ee maamulaha iyo tiimkiisana. Runtii xalay 10kii habeenimo aanu soo gaadhnay, ilaa caawana waanu la joogaynaa. Runtii dadaal badan baa ka muuqda iyo waxtar badan, aad baan uga ammaanaya isaga iyo shaqaalihiisaba. Hawlna waa mid joogta ah baan inoo noqonaysaa insha Allahu dhammaan kastamada oo dhan, maaha wax mid Kalabaydh iyo Wajaaloo keliya khusaysa. Dhammaan goob kasta oo dakhli ururina waanu tegi doonaa.
Guuleed Cali Ibraahim Ilkacse, Saab TV, gobolka Gabiley.